Kadib markii maalmahani dambe ay iska soo dabatarayeen khilaafka u dhexeeya qareenada ka howlgala maxkamadaha dalka, gaar ahaan kuwa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyo bahda garsoorka ee dalka, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta isu marinaya weerar la xidhiidha culaysyo kaga imanaya dhanka guddoonka maxkamadda sare ee Somaliland. Waxaanay sheegeen inay ka howlgeli kari waayeen maxkamadaha Somaliland culaysyo kaga imanaya dhanka bahda garsoorka. Haddaba khilaafkaasi oo muddo soo jiitamaya maanta kulan saacado badan wada qaatay waxaa wada yeeshay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali iyo bahda garsoorka Somaliland oo weheliyeen ururka qareenada Somaliland, kuwaasi oo ka wada hadlay arrimaha la xidhiidha khilaafkaasi soo kale dhexgalay qareenada ka howlgala maxkamadaha Somaliland iyo sidoo kale bahda garsoorka ee Somaliland. Kadib kulankaasi oo saacado badan qaata ayaa markii soo afmeermay waxaa warbaahinta xarunta ururka qareenada Somaliland kula hadlay gudoomiyaha ururka qareenada Somaliland Maxamed Maxamuud Timo iyo sidoo kale xubno ka mid ah ururka qareenada, iyaguna ay faahfaahin ka bixiyeen ujeedka kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabaha lagaga wada hadlay, iyaguna ay sheegeen xal laga gaadhay khilaafkii u dhexeeyey qareenada ka howlgala maxkamadaha dalka iyo sidoo kale bahda garsoorka ee dalka.
Maalin dhawtole miidiyaha lagu soo baahiyey oo ah qareenno laga hakiyey rusqadda. Arrintaas maamulkii maxkamadda sare ee guddoomiyihii maxkamadda sare iyo garsoorayaashii maxkamadda hoose waanu kulanay, wadahadal baanan ku dhammaystirnay, si fiican baanan u dhammaystirnay. Wixii caqabadaahee jira inaanu si hoose u xalisano oo aanu platform samayno lagaga wada hadlo ayaanu ku wada hadalay. Arrintii qareenadu warbaahinta kaga hadleen ee ay lahaayeen garsoorka muxuu ahaa cadaalad darra ka jirta iyo arrimihii ee garsoorku dhibsaday, waxaanu ka bixinay raaligelin guud, annagoo hawsheeda kalena guddi technical oo xil saari doona, howlo badan qabsan doona insha Allah. Arrintaana saasaan kusoo gogoynay. Haa, waa laga wada hadlay, waana dhammaystiranay arrinkaasi in sidaa arrinku ku dhammaado, shaqadoodana wataan, hawshiina guud ahaan maxkamaddu dhibsadeenna boorjaas ka bixino. Wixii maanta ka dambeeya inaanu platform lagaga wada hadlo arrinkaa aanu kusoo dhamaystirno. Aristaas dee maxkamaduhu inay joojiyaan bay naga ballan qaaday arrinta ku dhamaato.
Waxa aanu isku soo afgaranay garsoorka waxa weeye in diplomacy microphone-ka, in arrimaha shaqadee socdee dailyga ee jira inaan lagu xallin karin in miidiyaha war laysu mariyo ee laga wada shaqeeyo si strategical sidii looga saari lahaa meesha taa. Hadday noqonayso kiisaskan imika aad magacaabaysaana dhowrka iyo hadday noqonayso kiisaska soo socdaba, waxaana loo xil saaray guddi farsamo. Garsoorka laftigiisu inuu isaguna muxuu ahaa miidiyaha ama inuu warbaahinta uu mariyo dacwado uu hayo, isaga laftigiisu in ay arrintaa ka garaabeen, iyaguna muxuu ahaa in ay arrintaa labada dhinacba la joojiyo. Marka waxa weeye horta is-afgarasho aada u muhiima meeshii ka soo dhacday, hase yeeshee taasi waxay u baahantay in laga sii shaqeeyo.
Samaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.